Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ardayda dugsiyada sare ee afraadka ee degmadani Boorama. Kulankan oo ay ujeedadiisu ay ahayd wacyigelin ku saabsan qawaaniinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay sanadkan u fadhiisanayaan, sida ay ardaydu ugu diyaargaroobi lahaayeen. Kulankan oo ay ku helinayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaanaadka Somaliland, madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada sare, hoose dhexe ee degmadani Boorama. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, ayaa waxa ay sheegtay.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaanaadka, Mahdi Xasan Suldaan, iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada sayniska ee Somaliland.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa. Waxaan iskuullada idinku keeni doonnaa, haddii Ilaha yidhaahdo, buug ay ku qoran tahay advice, talooyinkii xafiiska imtixaanaadka ee ardayda uu siinayey.
Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Ugu dambeyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa waxay sheegeen.
Madashan maanta lagaga hadlayo ama wacyigelinta guud ee xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa oo inagala soo qayb galay guddoomiye xafiiska imtixaamaadka. Waa midda koowaade, waxaan u soo horraysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Selel soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan. Maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego si waxbarashadii aynu asalkeegii ugu celinno. Horta waxaynu la dagaalannay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno manhajkii loo wada dhigay qof waliba intuu ka fahmay. Waxaan rabnaa taasi inay markaa cadaalad noqoto oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horreeyey. Hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday, 2015, 2016 iyo wixii ka horreeyey baa loo ogolaya imtixaanka form fourkaa. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay In deg deg loo soo gudbiyo.
Ugu dambeyn, madasha munaasabadani ay ka socotay ayaa iyaguna waxaa goobjoog ahaa maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda fasalada afraad, iyagoona halkaasi ay ardaydu su-aalo ay ka weydiiyeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Bur. Wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.